Haddaan tagno Ethiopia, weli waxaa jiro Eritrea. Shirqoollo waaweyn ayaa markaasi Eritrea iyo Masar ay la damacsan yihiin dowladda Ethiopia. Abiy Axmed wuxuu sheegay dhowr jeer inuu badda cas tegi doono, wuxuu sheegay inuu meel walba qabsan doono, wuxuu sheegay in Djibouti asaga uu lahaan jiray, wuxuu kaloo sheegay Eritrea in ay Ethiopia lahaan jirtay, Soomaaliyana markaasi inuu ugu dambeyn uu dhihi doono Ethiopia lahaan jirtay. Marka qorshooyinka ay Masar iyo la damacsan yihiin Eritrea waxaa leeyahay waa dagaal aad u weyn oo culus in loo diyaariyo, lasoo afjaraba Abiy Axmed iyo jiritaankiisa. Maxay kula tahay dagaalkaasi iyo qorshooyinka dowladda Masar ay diyaarinayso?
Gooni, waxaan daawanayay nin Etoobiyaan ah oo ka faalloonaya dagaalkan hadduu dhaco. Wuxuu sheegay dagaalkan in Etoobiya ay ku jabayso, in Etoobiya ay ku jabayso oo laga adkaan ayuu sheegay. Sababta waxa weeyaan buuri, Etoobiya maanta midaysan oo nimankii Abasini laisku oran jiray oo dagaalka ka mida maanta ma jirta buuri. Qowmiyadda Amxaarada iyo qowmiyadda Tigreegu maanta cadowga koowaad ay u arkaan waa Abiye iyo dowladdiisa u arkaan bay dhahay. Midda labaad, kaniisadaha waaweyn ee dalka Etoobiya looga arrimiyo waxay ku yaalaan boobyaasha iyo kuwa, maxaanku dhahaye, wadaadadooda ugu waaweyn, maxaanku dhahaye, boobyaasha la yidhaahdo waxay kasoo jeedaan intooda badan waa Xabashi iyo Tigree uun. Oromadu ma aha kuwa dee maarata hadda rasmiga Abiya ka qaaday, laakiin dadka Itoobiyaanka dadka ay aaminsan yihiin ma aha. Marka wuxuu yidhi boobyaashaasi haddii dagaal lagu qaadi lahaa dalka Soomaaliya, waxay u fadwoon lahaayeen buuri in Etoobiya lasoo weeraray oo dad islaama ay soo weerareen oo loo baahan yahay shacabka Etoobiya gar iyo gurba in, ma garanaysaa, layska celiyo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ummadda Soomaaliyeed oo islaam marka ay ku sheegi lahaayeen. Laakiin maanta wuxuu sheegay ninkaasi in Tigreegii iyo nimanka lagu magacaabo Amxaaradii ay dagaalka ka maqan yihiin. Fadwo ay maanta u fadwoonayaan ama ay u sheegayaan oo leeyihiin dagaalkaas waa dagaal muqadas ee Eritrea halala galana oo ay soo saarhayaanna ma jirto. Wuxuuna sheegay siyaasadda dalka Etoobiya in qayb libaaxle kaalinta labaad inay kaga jiraan boobyaasha iyo kaniisaduhu gebi ahaanba dalka Etoobiya inay kaga jiraan. Maanta kaniisad iyo boob u fadwoonaya ama dhahaya Itoobiyaanku badda way gaadhayaane annaga ama idiin faalin, ileen way faaliyaan kaniisadahane, ama annaga idiin faalin ama annaga idin garab taagan oo jannaad gelaysaane ee Eritrea weerarena maanta ma jirto. Laakiin Eritreyaanku way midaysan yihiin, muslimkooda iyo kii kooda kiristaanka labaduba Eritreyaanku Qadiyad bay Eritrea waa Eritrea yay difaacanayaan.
qadiyada difaacaya.
Marka arrintaas horta meesha taalla waana arrin u baahan sida uu sheegay ninka aqoonyahanka ka fiirsi weyn in Etoobiya ay ka fiirsato. Laakiin meel ay Etoobiya iska soo celisan ma jirto. Eritreana way diyaar garowday, waxaa kaloo diyaar garowday waddanka la yidhaahdo Masar baa diyaar garowday. Waatan hadda Soomaaliya ka qayb galayso Xasan Sheekh Maxamed, waatan loo yeedhay kulanka loogu yeedhay mindhaale Xasan Sheekh Maxamed. Marka hore intii la karbaasho unbaa la dhihi doonaa xogta aan hayno belenbi wa adigoo Soomaali Soomaalina maanta maxaan ku dhamana madaysna, federaal baa intii laga dhigay oo la kala jejebiyey iyo dhammaan Etoobiya u wada shaqeeyaane. Haddii Xasanow adigaa ma garanaysa kuu taalla unbaa la dhihi, waa lagaaga bixi doonaa. Marka kolley Xasan iyo dowladdiisana waa la karbaashi doonaa. Halkaasina waxaa kasoo bixi doona shir saddex geesooda oo gebi ahaanba haddii Eebbahay kuusama ogol yahay lagaga tashanayo sidii Abiye iyo dowladdiisa loo kala diri lahaa. Dagaalkanna hadduu bilowdo, caalamku idil baa indhaha ku haya, wuxuu u muuqan doonaa dagaalka ay ku burburi lahayd gebi ahaanba dalka Etoobiya.
Fargadu waa mahadsan tahay, waa arki doonaa wix kasoo kordho xiisadda halkaas ka jirto. Dalka Suudaan weli dagaal ayaa ku jiraa, ciidamada ugu tiro badnaa ayaana Cabdifatax Alburhaan oo gurmada ayaa yimid, dadka shacabka ayaana ka qayb qaadanaya dagaalka. Dagaalkan oo ka duwanaan doonaa kii hore kadib markii la arkay Abulu'lu nin la yidhaahdo oo markaas Ciise Abulu'lu lagu magacaabo inuu markaa xasuuqay dad fara badan oo dhowr kun gaaraya. Haddana ay sheegeen Dacmu Sariic in ayagu xireen oo xabsiga ay dhigeen, maadaama dee arrin bini'aadanimo ay meesha ka dhacday. Shalay keliya ayuu 900 oo qof dilay, wuxuuna yidhaahday 100 qofood ayaan, 1000 ayaan rabaa inaan ka dhigo, 100 qofood oo kale ayaana raadinaya. Kadibna waxay sheegeen isagoo xiran ayay soo bandhigeen, waxayna sheegeen inuu mar dambe aan la arki doonin. Waxay kula tahay arrintaasi ninkaas in la xiray Abulu'lu run ma kula tahay, mase khiyaano dadka loo dhigayo, Imaaraadka dadka uu tusinayo, kadibna dagaalka la gelin doona kula tahay?
Wallaahi ninkan waxba kama jiraan. Xidhigiisa Aljaziire iyo meelo fara badan baa ka hadlaya. Ninkan waxba kama jiraan. Markii videoga laga duubay ee ninkii waa xidhan yahay, isla markiiba waa taliya. Waayo ninkano ninba ninka kale intuu dadka uu ka laynayo ayuuba kaga mushaar badan yahayba.
Ninka ugu fiican ay leeyihiin.
Waaba ninka ugu fiican bay Imaaraadku dahirhayaan.
Laakiin marka hore dadku wuu leen jiraa, laakiin ma soo duubi jirin. Hadda dhibka waxaa keena duubitaanka.
Duubitaankii baa keento caalamka oo idil baa maaragtay Ayaa wada arkay.
Aa wada arkay.
Ee sidaa muu dadka u leen jiray. Imaaraadku saasay lacagta ugu faraha badan baa ninkan iyo kooxdiisa ku siin jireen. Laakiin hadda dagaal culus baa ku socda. Ninkanna wuxuu ahaa nin sargaal oo qolada Dacmu Sariic dee u dagaalamuu ahaa, nin u dagaalama ayuu ahaa. Marka waxay u muuqanaysaa in mar horeba la sii daayay, anuusan aaminsanahay.
Markii videoga laga duubayba in isla markiiba haddana la sii daayey oo lagu yiri hawshaada wado, waayo nimankan Dacmu Sariic qolo sideedaba dowladnimo ma rabaane, inay ibaada jamaaciya waxa la yidhaahdo ama shacabka inay baabi'iyaan oo ay xasuuq ka geystaan gebi ahaanba dalka Suudaan oo la burburiyo Suudaan, Imaaraadka ka dambeeya, shacabka uu qaxo, dib dambe inaan laisugu soo noqonin, waa qorshaha Imaaraadka. Marka ninkani iyo Xamdaanba qorshihii Imaaraadka ayay fulinayaan. Ee qorshe ninkan intii la xidho la yidhahdo caalamka la tusaya waa kan iyo budhubadhaa ma ay jirto. Hadda Qaramada Midoobay iyo wargeysyada caalamka sida New York Times iyo reportka kan maxaan ku dhahay report la yidhaahda ee kasoo baxay dalka Ingiriiska, waxaasoo yiri waxay tabinayaan in ibaada jamaaciya ay ka dhacday dalka Suudaan, xasuuq bini'aadamnimo ka dhacay, loona baahan yahay sidii loo badbaadin lahaa gebi ahaanba dalka Suudaan loo badbaadin lahaa. Ajendaha hadda ka socda meeshan Qaahira qayb bay ka tahay in ciidamo Eritreyaan iyo ciidamo Masaari ah lagu dhafo ciidanka dalka Suudaan oo awood siinaya gebi ahaanba sidii looga takhalusi lahaa nimankan Imaaraatiga ah ee hooyooyinka iyo ciyaalka iyo maxaan ku dhahay cid walba xasuuqday, militariga dalka Suudaanna garab weyn la siiyo. Marka xaaladdu ninka lagu magacaabo Gooniyow halka ayay maraysaa, waana ogaan doonaa bal meeshay ku dambayso. Laakiin Abululu baa la xiray iyo maxaan ku dhahay Dacmu Sariic baa shacab u danaynaysiyo, waxaas waa khayaal, waxba kama jiraan.
Fargodow, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda guluf colaadeed aad u weyn oo ciidamada dowladda iyo taliyaha militariga Jenaraal Odowa ay wadaan, ayagoo sheegay inay soo afjari doonaan shabaabkii ku dhuumaalaysanaya deegaanadaasi. Dhowr maalin ka horna waxay soo weerareen degmada Kaxda oo laga halkaasi laga celiyay, ayagoo isku dayay inay gudaha u galaan ee degmadaasi. Maxay kula tahay marka gulufkan colaadeed ee hadda Shabaab ee dowladdu ay ku qaadayso, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya siyaasado kale oo kala duwan ay ku furan yihiin, haddana dagaalkii ma u babacdhigi kartaa aslada?
Dowladdu way u babacdhigi kartaa haddii dowladdu ciidankana la habeeyo.
Ciidamo cusub oo waxaa lasoo bandhigay tababar loo soo xiray Gorgor iyo Haramcad iyo ciidamo tababar cusub loo soo xiray.
Haa, haddii ciidankan la habeeyo oo siyaasadda kala gadgadisanee kolba meel laga keenayo laga daayo, aniga waxaan aaminsanahay one month baa lagu soo afjari karaa. Hal bil ayaa gooniga lagu soo afjari karaa. Ee nimankan ka dhurdurdurdaynaya koonfurta Soomaaliya, galbeedka wax ka og, dowladaha dariska wax ka og, waxaa ka og Jabuuti, wax ka og Etoobiya, wax ka og. Soo waxaad gartay maa? Waxana waa wax Soomaali lagu ragaadinhayo oo loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed inayna geedkaa madow gaadhin. Waayo Soomaaliya waxaa la yidhi khayraadka ugu faraha badnaa baa ku jira, macdanta uraniumka ku jira, shidaal baa ku jira, wax walbaa ku jira. Carabtan waagii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ay kala dagaalamayeen inuu shidaalku soo saaro, waa xilligii militariga dalka Soomaaliya ugu awooda badnaa wey. Soomaaliya oo maanta kala daadsan oo argagixiso lagu abuuray oo mashaakil iyo qabaa'il lagu abuuray oo federaalism lagu abuuray oo intii heer xumaysa iyo intii dal xumaysa lagu abuuray, adba gooniyo waa dareemi karaysaa. Marka dowladdu hadday daacad ka tahay, anu waxaan leeyahay maalmo gudahooda kusoo afjaray.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa dagaalkaas dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso iyo gulufka taliya Odowa oona dadka shacabka iyo ciidamadaba kula hadlay Shabeellaha Hoose ayaa la arkay, sheegayna in markaa hadda wax ka dambeeyo aan la saarnaan doonin, ayna soo afjari doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kooxda Shabaab ay ka dagaalanto. Dhowr maalin ka horna waxaa la dilay duqeymo aad u weyn oo ka dhacay nin mas-uulkii ugu sarreeyey ee xagga amniyaadka. Xalay oo iyadana duqeyn kale ay dhacday, waxaa la duqeeyey afar meel oo ka mid tahay Julib iyo Afmadow intuu udhexayso oo loogu dilay saraakiil aad u waaweyn oo sarsare, iyo deegaano kale asagana loo dhow meel u dhow Sablaale ayaa iyadana duqeyn laga geystay. Afar deegaan oo kala duwan ayaa xalay duqeyn ka geystay, waxaana sheegtay hay-adda NISA inay ku dishay ilaa iyo dhowr iyo 20 ka mid ah horjoogayaasha kooxda Shabaab oo noocyadooda kala duwan ah. Welina howlgalka iyo dagaalka iyo diyaargarowga dowladda federaalka Soomaaliya ee wado weli waa socdaan. Dhanka ay Puntland haddaan tagno, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa weli wajahaya culeys kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo warbaahinta u sheegay shirka Jabuuti ka dhacayo ee Puntland ay ka maqan tahay inuusan shir ahayn, shir Puntland ka maqan tahayna shir Soomaali daneed looga hadlayo ma ahin, annaga ayaa la rabay in naloo yeero, haddaan anaga naloo yeerina shirkaasi wax qiimaha ma lahan ayuu yidhahday. Taas waxay muujinaysaa Siciid Deni inuu danaynayo inuu tago shirka dhanka iyo Jabuuti, inkastoo aan lagu casuumin. Dadka qaarna ay leeyihin shirkan waxaa lagu casuumay Irir Samaalo, wax kale oo Daarood ah meesha tegay maba jiro. Daaroodkan waxay yidhahdeen anagu inteena badan mucaaradaan nahay, Siciid Deni, Farmaajo iyo ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe inteenaba mucaaradaan nahay, mana tegeyna shir oo Ismaaciil Cumar Geele wado. Siyaasad ahaan ayana u kala tageen beesha Daarood. Ismaaciil Cumar Geele dhowr mar oo kala duwan ayaana isku dhaceen. Si walbay ahaataba, waxaa ka qayb galay beesha markaasi Warsangeli iyo beesha maxaa la yidhahdaa ee Dhulbaante ayaa si toos uga qayb gashay oo garaadadooda iyo mas-uuliyiinteeda halkaas ay tageen. Puntland isimaa ka tegay ayadana halkaas oo ka qayb galay, inkastoo raggii ugu sarreeyey ee madaxweynaha uu ka mid yahay aysan ka qayb galeen. Si walba ahaataba, siyaasadda Soomaaliya way is jiidaysaa, marba dhinac ayay markaas u dhacaysaa, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in loo baahan yahay midnimo, in loo baahan yahay dowladnimada Soomaaliya in la wada difaaco. Dadka ee la dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuudna Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya keligiis ma lahane, madaxweyne ayuu yahay ku meel gaar ah, waqtigiisa markuu dhamaadana mid kale imaan doono. Marka maalin walba inaan qabiil qof u taageerno wax micnaa ma samaynayse, dowladnimada iyo waxa noo qabsamaya ayaa muhiim ah. Wixii kasoo kordha halkaan kusoo gudbi doona barnaamij sheergare meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lama kulmi doono. Fi amaanillah.